Shalay oo bishii ahayd 4-tii bishii labaad, waxaa halkan noogu yimid oday dhibana ah oo sita warqad uu ka soo qaatay xeerlaalinta gobolka. Odaygaasi wuxuu sitay warqaduu kusoo kaga cabanayo inankiisa oo caasi ah, ku caasi garoobay ayuu sitay. Kabacdi odaygaa baadhahaan u dhiibnay warqadii naloo keenay. Baadhahaasina sidii shaqadu ahayd wuxuu ka qabsaday shaqadeedii oo ahayd inuu caddayn ka qoro, dib uga qoro odayga iyo ciddii kale maragbayaba. Maragyadii markuu dhammaystay, odaygana ka qoray caddayntii, maragyadiina ka qortay. Kabacdi waxaanu bilaabanay shaqadii aanu ninkaa ku soo qaban lahayn. Waanu baadi goobaynay, waanu ku soo guuleysanay. Maanta oo ay bishu tahay baanu kusoo guuleysanay 5 bishii labaad 2024-ka, oo 8-dii subaxnimo iyo barhkii subaxnimo ayaanu soo qabanay. Waxaanaan kusoo xidhnay saldhigga dhexe. Been waa naga mamnuuc annaga, waxaan caddayna ummadda uma sheegno. Nimanka beenta iyo huhaada gelinaya miidiyaha wax ka jira ma jiraan. Waxaa la tagaa qofka markay dhacda dhacdo, waxaa la tagaa goobtay wax ka dhaceen baa horta la tagaa, loo waraystaa. Warbaahinta waxaan ku aqaanaa inay goobta tagaan falku ka dhacay. Warbaahintan imika nagu soo booqotay fadhiga iyagoo warbaahintii ugu horreysay, warbaahintaasi xaqiiqday doonaysay, xaqiiqdiina annaga ayaa gaadhsiinaynaa, xaqiiqdaana annaga ayaa ummadda gaadhsiinaynaa siday waxu dhaceen. Halkan waa saldhiggii booliiska Ibraahim Koodbuur. Anigu taliya saldhigga booliiska Ibraahim Koodbuur baan ahay. Dhacdadaas ee caasiwaalidkaa ayaanu inankaa ku qabanay la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Inabees. Aabihii baa Abees la yidhaha, laakiin isagaana Abees bay dadku ugu yeedhaan, Inabees bay yidhahdaan. Sababtaan usoo qabanay waxa weeye waa caasi. Siyaasadu maanaan soo qaban, cid kaloo ka dhibana, dowlad ka dhibanaa iyo siyaasad ka dhibanaa midna maanaan arag anagu. Horena umaanaan aqoon, saaka ka horna maanaan arag. Aabbihiisaa noo yimid. Marka dee dadku noo yimaadaan ay noo soo cawdaan ayuun baan wixii aanu u qaban karna qabana anagu. Taasaanu ka jawaabaynay, waanaanu howlgallay, ninkii waanu soo qabannay, waanaanu magaranaysaa keennay, waanaanu soo xidhnay. Caddaynteeda haddaad doonaysaan, waad kan warqaddii arjiga ahayd oo aabbihii maxkamadda u qortay idin hor taalla. Xeerlaalintaa loo qortay, xeerlaalintuna soo baadha bay tiri. Baadhis kabacdi markii aanu baadhnay, qabashadii baanu bilownay. Systemkaasaa ninkaa lagu qabtay. Wax dowladoo ka dambaysa iyo siyaasad ka dambaysa iyo cid kaloo hadal haysa annagu midna maanaan arag. Miidiyahanun baanu ka maqlaynaa, wax kalaa loo haystaa been weeyi. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa war inay runta kusoo dhawaadaan, beenta inay buunbuuniyaan maaha, runtaa lagu soo dhawaadaa. Warbaahinta ay beentu ka baxayso waxaan leenahay war dadka barta baraha bulshada ee beenta laga faafiyo war ha dhegaysanina. Dadka xaqiiqda u dhowey waa dadka noogu yimid halkan ee ogaaday wixii ka dhacay falkaa amba lagaga jawaabayey. Dee miidiyahan qolada noo timid baa ka koowa. Haddaad run doonayso, annaga fadhigayaga noogu kaale. Ninka been sheegayow, annagaa kuu jawaabaynay. Dad kala ha waraysaninoo dan leh, annaga noo kaalaya. Sidaa ay noogu timid warbaahintu fadhigayaga ee aan uga jawaabnay baan idinku jawaabi doonaa. Maadaamaan warqaddii sharciga ahayd haysto, ninna dhegaysan maayo. Sharcigaan anu hoggaansan inaan fuliyo, waana fulinayaa. Nin been sheegeen annaga waxba naga qaadi maayo. Haddaad markhaati doonaysaan oo marag doonaysaan, waxaa jooga oo noo yimid aabbihiisii soo xidhay ee uu caasiga ku noqday ee maxkamadda iyo xeraalinta ka soo qaatay warqadda. Waa kanay ag fadhiya aabbihii iyo baadhihii kiiska gacanta ku hayay baa kuwan ag fadhiya.